Daawadayaal, halkani waa janalka xulashada wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa subax Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin oo xilka qaadis deg deg ah lagu sameynayo iyo taliyihii lagu bedeli lahaa booskaas oo durbaba la shaaciyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta ku saabsan xilka qaadista Villa Soomaaliya ay ku samaynayso taliya Fahad Yaasiin. Miyay iskhilaafeen Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya madaxtooyada kuna saabsan xilka qaadista lagu sameynayo Fahad Yaasiin ayaan saaka wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee saaka wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa xog qarsoon oo ku saabsan Ra-iisul Wasaare Rooble oo haysta fursad taariikhi ah. Haddaba fursaddaasi maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa saakay. Madaxweyne Farmaajo oo lagu eedeeyey in ciidamada ee Danab uu adeegsan rabay ka hortagga dibadbaxyada mucaaradka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo si weyn ugu dhaliilay Madaxweyne Farmaajo in ciidankaas uu adeegsan rabay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Sweden oo war adag ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya xilli ay fariin adag u jeedisay Madaxweyne Farmaajo. Iyo madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo eedeyn kulul u jeediyey Madaxweyne Farmaajo kadib heshiiskii dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Qodobadaas ayaad saaka wararkeena ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaba halkan aynu soo gelino. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna. Xog rasmi ah oo soo baxday ayaa waxay sheegaysaa in xilka laga qaadayo Fahad Yaasiin oo ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, islamarhaantana saaxiib dhowla madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan oo ah war aad loogu kalsoonaan karo, sida ilawareedyo muhiim ah inoo xaqiijiyeen, waxaa xilalka laga xayuubinayaa taliyaasha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka oo uu ugu horeeyo kan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA loo yaqaano, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin. Xogtani oo rasmi ah ayaa la sheegay in taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu cadaadinayo inuu iscasilo si uu meesha uga baxo tuhunka ay qabaan saamilayda siyaasadda oo murashaxiinta ay ugu horreeyaan iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo ay ugu horreeyaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Fahad Yaasiin ayaa lagu tiriyaa garabka midig ee Madaxweyne Farmaajo iyo garbaha uu ku duulo, isagoo sidoo kale la sheego inuu yahay wakiilka Villa Soomaaliya iyo xukuumadda Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha ayaa muddo markaasi waxa ay ka dhammaatay in markaasi Madaxweyne Farmaajo uu sidoo kale xilalka ka xayuubin doono taliyayaal kale oo ciidamadaas waa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan, sida ilaha nala hadlay ay inoo sheegeen. Xilka agaasimaha hay-adda NISA waxaa sii hayn doona ku-xigeenka Fahad ee iminka xafiiska jooga ilaa laga gudbayo arrimaha doorashooyinka. Qodobka ah in xilalka laga qaado taliyayaashaasi waxa uu markaasi ka yimid shuruudo ay doorashada uga qaybgeli karaan Puntland oo iyadu ku xirtay in xilalka laga qaado taliyayaasha ciidamada, waxaana aad u soo dhoweeyey Golaha Midowga Murashaxiinta oo ugu horeeyaan madaxweynihii Farmaajo ka horreeyey ee Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mucaaradka ayaa aaminsan in aan la isku halayn karin taliyayaasha ciidamada oo ay wada shaqayn kala dhexayso madaxweynihii magacaabay ee Farmaajo, sidaa daraaddeedna ay adag tahay in ay doorashada ka qayb galaan. Saraakiisha diiday inaan magacyadooda isticmaalno waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in maalmaha ee ina soo aadan isbeddel ballaaran lagu samayn doono taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag. Ee qaybaha kale ee wararkeenna haddii aynu sii eegno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la sheegay inuu isku dayey in ciidamada Danab uu soo geliyo gudaha magaalada Muqdisho si uu markaasi ugu adeegsado ee banaanbaxyadii ay abaabulayeen mudaharaad, waa banaanbaxyadii ay abaabulayeen xubnaha midowda murashaxiinta ah, balse arrinkaasi waxaa ka soo horjeestay Maraykanka. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku hungoobay qorshe uu doonayey inuu ciidamada Maraykanka tababaro ugu adeegsado joojinta banaanbaxyada mucaaradka, sida ay jariiradda Washington Post ka soo xigatay sarkaal magaciisa uga gaabsaday sabab ku aadan in aan loo ogoleyn inuu si furan ula hadlo saxaafadda xorta ah. Wargeeska fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa la taliye ka tirsan booliiska Soomaaliya waxa uu ka soo xigtay: ma jirto mucaarad sheegay in la toogto madaxweynaha, balse dhanka madaxweynaha.
Waxaa nagala codsaday in aan sida ugu adag ula macaamilno mucaaradka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya ayaan weli jawaab rasmi ah ka bixinin sheegashooyinka ka soo yeeray boggo'an. Kadib kulan dhex maray Jimcadii, ra-iisul wasaaraha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kula heshiiyey hogaamiyaasha mucaaradka inay dib u dhigaan mudaharaad ka dhanaa dowladda, islamarkaana raaligelin ka bixiyey beegsiga murashaxiinta doorashooyinka qorsho ahaa inay qabsoomaan bishan, balse dib u dhac ballaaran uu ku yimid. Soomaaliya ayaa dhexda kaga jirta qalalaase dastuuri ah, iyadoo mucaaradka uu sheegayo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiska joogay iyadoo mudaxileedkiisu uu dhammaaday. Xiisadda ayaa Jimcadii cirka isku sii shareertay, waxaana dhacay iskudhac dhex maray ciidamo, taasoo dhabaha u xaartay cabsi ku aadan in muranka doorashooyinka ay sababi karaan in waddanku uu lugaha la galo dagaal sokeeye. Kulankii Khamiistii ayaana laga soo saarin jadwal doorasho, balse Farmaajo oo xudun u ah khilaaf ka taagan ayaa si toos ah arrintaasi ugu lug lahayn, iyadoo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ay bogaadiyeen heshiiskaas uu ku gorgortamay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuna qeexeen tallaabo loo qaaday dhanka saxda ah. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegaya in khatarta colaadeed ay weli sarreyso. Ciidamada ammaanka waxaa kala jeedinaya dhinacyada xilli kala qaybsanaanta siyaasadda sii xoogaysanayso. Iyadousan jirin heshiis siyaasadeed, waxaana ku jirnaa marxalad aysan cidna wax aragti ah ka haysan waxa dhici doona, si gaar ah sida ciidamada ay uga falcelin doonaan rabshadihii lama filaanka ahaa, ayay tiri Jihaan Cabdulaahi Xasan oo la taliya u ahayd wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay leedahay cutubyo militari oo fara badan, qaar ka mid ah waa kuwo xirfad leh federaalku maamulo oo ay tababaraan la taliyaal ajnebi ah, halka kuwo kale ay aada ugu dhow yihiin dowlad goboleedyada oo khilaaf ku saabsan qaabka loo qabanayo doorashooyinka uu kala dhexeeyo xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Jihaan ayaa intaasi kusii dartay in dib u qaabaynta lagu sameeyey ciidamada ay sahashay in askarta ay hoos tagaan nidaamka federaalka, mushaarkooda ay helaan, in la dejiyo xeerarka ee anshaxa iyo dib u habeynta hoggaanka militariga, balse waxay xustay in caqabadaha kala qaybsanaanta ay weli taagan tahay. Magaalada Muqdisho jawigeedu ee Khamiistii waxa uu ahaa mid kacsan. Magaalada waxaa laga xanimay isku socodka gaadiidka iyo wadooyinka oo la xiray ka hor mudaharaadyadii la qorsheynayay Jimcaha, inkastoo ay baaqdeen, waxaana dadweynuhu bilaabeen in ay aada u iibsadaan waxyaabaha daruuriga ah, iyaga oo ka cabsi qaba in banaanbaxyada mar kale la rasaaseyn doono. Heshiiskii habeenkii Khamiista, mucaaradka ayaa ogolaaday in dib loo dhigo banaanbaxyada muddo markaasi 10 cisho ah. Horaantii toddobaadkan, madaxweynaha Puntland Saciid Deni waxa uu kaga sheekeeyey khudbad si weyn loo daawaday sida uu Farmaajo ugu faanay inuu haysto ciidan hubaysan iyo lacag, islamarkaana uu ku fakerayo in waddanku uu xoog ku sii maamusho. Inkasta oo dastuurka la soo saaray 2012-kii uu tilmaamayo qaababka loo yegleelayo maxkamad dastuuri ah oo garnaqsi markaasi u samayn doonta khilaafaadka u dhexeeya dowladaha xubnaha ka Soomaaliya iyo sidoo kale dacwadaha xilka qaadista madaxweynaha, haddana Farmaajo iyo madaxweynihii midkoodna ma qaadin tallaabooyinka laga maarmaanka u ah dhismaha maxkamadda. Qaar ka mid ah hay-adaha nabadgelyada ayaa bilaabay inay ka hadlaan waxa ay u arkaan inuu Farmaajo u janjeero inuu u adeegsanayo laamaha kala duwan ee ciidamada amniga si uu uga caburiyo mucaaradka markaasi ee ka soo horjeeda. Qalalaasaha siyaasadeed ayaa sababi karta in ciidamada ammaanka ay ka weecdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida ay ka digeen falanqeeyaasha oo xusay in arrintaas ay dhabaha u xaari karto in kooxda ee ay markaasi dhaqdhaqaaq xor ah ka samayso waddanka, islamar ahaantana weeraro kale ay ku soo qaado Soomaaliya. Dowladda Sweden marka aynu fiirino, waxa ay markaasi soo dhaweysay heshiiskii magaalada Muqdisho ku dhex maray xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee waqtigu ka dhammaaday iyo midowda murashaxiinta madaxtinimada. Wasiirka iskaashiga caalamiga ee Sweden oo qoraal ku daabacay boggiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku baaqay in dhinacyada ay markaasi wadaxaajoodka ay sii wadaan si doorasho nabdoon ay u dhacdo. Wasiirka ayaa si gaar ah waxa uu carabaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo haysta dhalashada Sweden. Madasha heshiiskaas lagu saxiixay waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, si lamida guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Heshiiska dhex maray dowladda iyo murashaxiinta ayaa baajiyey banaanbax lagu daray in markaasi Jimcada toddobaadkii hore uu ka dhaco Muqdisho, kaasi oo looga soo horjeeday in Farmaajo xukunka sii joogo oo uu wakhtigu ka dhammaaday. Is-afgaradkaas oo saaxiibada caalamka ay garwadeen ka ahaayeen.
Ayaa tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday noqotay. Waxa uu ku qeexay markaasi Qaramada Midoobay, Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ku taliyey xalinta qodobada markaasi harsan. Dhanka kale, madaxweynihii hore anraade ee Galmudug, Cabdikariin Guuleed, ayaa eedeyn waxa u jeediyey dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dowladda madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay mudaxileedku kusoo afmeertay burburinta goob waxbarasho oo lagu dhisayay mustaqbalka dalka, sida uu shaaca ka qaaday murashax madaxweyne Cabdikariin Guuleed. Mister Guuleed, hogaamiyaha xisbiga Sahan, ayaa shaaca ka qaaday in uu cambaareynayo falka ay ciidamada booliiska ku burburiyeen qaybo ka mid a dugsiga Hoyga Xamar, kaasi oo la sheegay in ay doonayeen in ay qabsadaan ganacsato ku xiran Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Galmudug oo qoraal soo dhigay boggiisa gaarka ee Facebooka ayaa ayaan darro waxa uu ku tilmaamay tallaabadaas, fahamkoodana ee gaaban yahay in markaasi waxbarashadii ee goobihii ardada wax lagu barayay ay burburiyaan ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Guuleed ayaa arrintaasina waxa uu sheegay inay tahay wax aada looga xumaado, waxa uuna markaas uga digay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Burburinta iyo barakicinta goob waxbarasho ma ahan tallaabo sahlan oo lagu degdegi karo, innaga oo baahida waxbarasho ee ka jirta dalkeenna. Iskuulladu waxa ay markaasi uga baahan yihiin dowladda kab xasiloonida iyo horumarka bulshada, ayuu ku bilaabay qormadiisa. Waxa uu raaciyey: "Waxaan si adag u cambaareynayaa falka burburinta ah ee ciidanka dowladdu kula kaceen dugsiga Hoyga Xamar oo ka mid a iskuullada Muqdisho ee soo saaray ardayda ugu tayada wanaagsan. Waa ayaan daro weyn in dowladda mudaxileedkeedu soo afmeer amaba ay kusoo afmeerto burburinta goobihii lagu dhisayay mustaqbalka dalka, waxayna muujinaysaa fahamkooda gaaban ee ku aadan ahamiyadda ay waxbarashada u leedahay ummad ka soo kabanaysa burbur iyo colaad," ayuu hadalkiisa kusii daray madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo isagu markaasi eedeyn kulul u jeediyey dowladda Soomaaliya. Dhulka uu degan yahay Hoyga Xamar waxaa iskale wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, taasi oo horay war qoraal ah ugu caddaysay in aysan marnaba aqbalayn in la burburiyo, iyadoo madaxtooyada aysan weli ka jawaabin warar la xiriirinaya in Farmaajo arrintan uu ku lug leeyahay. Guud ahaan wararkii oo saakaad kala socoteen janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararka warar la mid ah intaan mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.